Ma harsanno, ma hoyanno, dhibkiinna waa dhibkayaga.
Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa lay Alla kuma xilqarin, waxaad istiri wax qari, laakiin Rabbi waa ku kashifay.
Burcaha lagu duulo, Burco barbarka ha laga wareego, Buuhoodle ha laga baxo, Burcaha lagu duulo.
Gabdhaha beelaha Cali Ibraahim reer Biciidyahan ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa taakulo lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka walaalaha Laascanood ku wareejiyey guddiga gurmadka Laascanood ee gobolka Bari, gaar ahaana garabka haweenka ee guddiga. Ugu horreyn, gabdhaha beelaha Cali Ibraahim ee taakulada lacageed wareejiyey ayaa xusay inay garab taagan yihiin walaalahooda reer Laascanood, waxayna sheegeen in gurmadkooda uusan intaas ku ekaan doonin.
Halkan waxaan caawa isugu nimid annagoo ah gabdhaha beesha Cali Ibraahiin. Waxaannu halkan ugu nimid gabdhaha beesha Dhulbahante ama SSC. Waxaannu rabnaa oo aan caawa halkaa u soo istaagnay walaalahayo inaannu kala qayb qaadanno dhibka jira. Waxaad ogsoon tihiin magaalada Laascaanood waxaa ka jira, annaguna waa ogsoonnaha walaalayaal. Waxaan rabnaa dhibka meeshaa ka jira inaan la qaybsanno. Tan iyo markii ay bilaabatay dagaalkii Laascaanood ama dhibka Laascaanood ka socda, waannu taagnayn, waanaan isu imaan oonaan meel isugu imaanin, laakiin intii dagaalka Laascaanood bilaabday intaa waa tafaxaydnayn, waa soconnay, waa ordaynay, waa shaqaynayn. Ilaahay mahada ka gaarto. Waana wax waajib nagu ah ee ma aha waxaan cid kaga rabno inaan kaga helno weji. Waxaa weeye haddana ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad, waa waxaan mar kastaba u taagannahay. Waxaan caawa halkaan u taaganahay anagoo ku hadlaya magaca gabdhaha Cali Ibraahim inaan guddoonsiiyo walaalahayo deeq lacageed, insha Allah biidnillaahi kariim. Deeqdaa lacageed oon ugu talagalay dhibka ka socda magaalada Laascaanood.
Halkan waxaynu isugu nimid arrimaheeda waa la faahfaahiyey oo hadda waa la arkayey kulanka maanta ee gurmadka SSC ama Sool iyo Sanaag. Insha Allah biidnillaah mid guulaystay Ilaahay ha ka dhigo. Harjadka ama jahaadka ka socda magaalada la yidhahda Laasacaanood jahaad lagu guulaysta Allah ha ka dhigo, insha Allah biidnillaah. Kolley anigu aragtay ahaan jahaad buu iila muuqdaa, sida uu yahayna way u muuqataa, shareecadu siday sheegtayna haddii nin dhulkiisa, naftiisa iyo maalkiisa lagu soo duulay waa jahaad. Waxaan idin leeyahay marka gabdhaha SSC ama ragga SSC ama dhammaan SSC, innagoo wada ahba SSC maanta dhammaanteen ficilkeenu SSC u wada muuqdo. Walaalayaal, mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba wuu soconayaa, deeqdayadu way socon doontaa. Horeyna ma aha midii koobaad, maantana maaha midii koobaad, midii labaad maaha, midii saddexaad maaha, kulankii inoogu horreeyey maaha, kii inoogu dambeeyena insha Allah biidnillaah ma noqon doono. Hadduu kii u horreeye noqdo, kii u dambeeye ma noqon doono. Waxaan idin leeyahay marka guule CC, guule CC, guule CC.
Hadallo yaroo kookooban baan rabaa inaan ka hadlo. Horta annagu waxaanu nahay gabdhaha beesha reer Bicidyahan ama Cali Ibraahim, qof walba si u yaqaano. Waxa weeye halka kan waa nimid, waxaana ku nimid kalmadii shalay wiilkii uu ku hadlay oo ahayd hiil Harti. Waana wadi doonnaa haddaan noolnahay ilaa Laascaanood jiingadaha guryaha dumay la saaro. Waxaan kaloo rabaa, annaga reer Bicidyahana waan ku dhimanay jiidda, waana ku dhaawacannay, laakiin sidii khaaska ahayd ciidamadayadu 6da saacoo soo socota imaanayaan insha Allah. Ciyaarona waa gelin dambe haddii Ilaaha idmo.
Dhanka kale, guddiga gurmadka garabka haweenka walaalaha reer Laascanood oo deeqdan lacageed la wareegay ayaa gabdhaha beelaha Cali Ibraahim uga mahadceliyey damqashada ay ka damqadeen walaalahoodoo dhibku soo gaaray.
Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala halkaan isugu keenkeenay. Marka xigta waxaa mahad iskale gabdhaha beelaha Cali Ibraahim ama reer Bicidyahan oo halkan galabta noogu yimi. Waxaana halkan iskugu nimi inay na guddoonsiiyaan deeq ay soo ururiyeen, kana soo ururiyeen gabdhaha Cali Ibraahim ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso degan. Shirkan wuxuu daba socday ama ajiibidaani shirar horey u socday oo ay isku arkayeen gabdhaha beelaha Daarood iyo gabdhaha Siciid Harti ee beesha Dhulbahante. Waxaan idin leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin garab istaagga aada noo muujiseen iyo walaaltinimada iyo sida sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh aada noogu timaadeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay gabdhaha walaalaha iyaga ammaanta hadiyadaas iyo deeqdaas wanaagsan ay keeneen ay ugu tabarucayeen walaalahooda aafadu soo gaadhay iyo colaadaha. Colaaduhu waa wixii laga ducaysan jiray aadka iyo aadka u dhib badnaa. Waxaa dhacay wax aad iyo aad u fara badan oo qaxa oo barakaca oo mashaakil ah. Gabdhahaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaalahay beesha reer Biciidyahan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa gabdhihii khaaska ahaa ee magaalada Boosaaso. Dadkaasi deegaanadoodii bay ku bixiyeen deeqdoodii naf iyo maalba ahayd khaaska u degi jireen oo beel weliba ay gurbadkoodii ka ambabaxay. Waa gabdho iskood isu xilqaamay. Waa markii labaad mise markii saddexaad mise markii afraad, halgankooda ma aysan joojin intii dagaalkaasi bilaabmay. Waxaan idin leeyahay walaale, shukran laki wa jazaaka Allahu alf khayr. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u dardaarmayaa gabdhaha kale ee beelaha Harti ee moodaya Inay gabagabowday ama waxa weeye mar ama laba ama saddex ay ka qaabqaateen hawshu iyo halganku waa halkeeni. Intaynu arki doono degaanadeennii oo xor ah, oo waxa weeye aynu dib u degnay, oo qaxoontigeennii noqday, oo waxa weeye maamulkeennii SSC inoo dhismay, oo degaanadeedii Puntland iyo Khaatumo ay isu furayn aynu ku duldamaashaadayno. Hawli inooma yara, waa kacaynaa, waa kacaynaa. Gabdhow, fadhiga ka kaca.
Keenay munaasibadan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasumay ay isku arkeen gabdhaha beelaha Harti, gabdhaha Siciid Harti iyo gabdhaha reer Biciidyahan ama Cali Ibraahin, ninba siduu u yaqaano, oo walaalaha ayaa galabtana soo ajiibay oo kulankan quruxda badan aanu isugu nimi. Awalna hore aanu gabdhaha Daarood oo dhan iyo gabdhaha Harti aanu isugu iman jirnay oo ay nagu guddoonsiin jireen deeqda ay ugu tala galeen gurmadka Laascaanood ay kaga qayb qaadan jireen. Waa mahadsantihiin baan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Hambalyaan idin leeyahay, walaalayaal oo ilmaadeerayaal, sida fiican aad uga soo qayb gasheen munaasibadan. Hambalyo aan idin leeyahay ood noo soo ajiibteen, waad ku mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdulahi Mirsaal, Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.